Haddana sida ka muuqato shaashadani, Madaxweyne Ciro wuxuu ku fadhiyaa shirkan Imaaraad ka furmi doona teetalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxay beeninaysaa hadalka bilooyin kahor ka soo yeeray ee Fiqi.
Laakiin in Ciro la fariisiyo, madaxweyne lagu magacaabo halkaas, wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan. Waana waxaana ka muujinay ixtijaaj ayaan ka muujinay, waxaan ka gudbinay taba warqad baan dirnay. Runtii jawaabo fiicanna way ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa de halkaas inay ku ekaato.
Mustafa Cagjar iyo reerkiisaba laba mid oo kala dagaalamayaan beesha Isaaq ee deegaanka Itoobiya. Midda koowaad, beesha Isaaq inaysan ku yeelan gobol deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Tan labaadna, beesha Isaaq inaysan saameyn ku yeelan siyaasadda deegaanka. Dabyaaqadii sanadka hore intuu socdo dagaalkii Dacwaley, waxaa jirta hadal uu ku yiri beesha Arab taliyaha Liyu Booliska, hadalkaas oo ahaa: "Beesha Arab waxaan ka masaxayaa maabka deegaanka iyo maabka Itoobiya." Aragtidaasna ma ahayn mid ku kooban beesha Arab, waa aragti ku wajahan guud ahaan beelaha Isaaq ee deegaanka Itoobiya, in dhulkaasi laga dhex wareejiyo lagana dhigo beel yaroo dhulkooda ku maamulaan beesha Ogaadeen. Sawirkan ayay saacadii ugu dambeeyey ku baahinayeen social mediaha maamulka Xasan Sheekh, gaar ahaan qaybtooda qaabilsan ee media. Sawirkana ma waxa jira, waa fake. Waxaa lagu sameeyey sawirkani AI-ga ama garaadka macmalka. Sawirkan waxaa laga soo koobi karay ama waxaa laga sameeyey sawirkan asalkiisii sawirkan labada hadda idiin muuqda. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad aaminto hadalkayga. Sawirkan Xasan Sheekh in laga sameeyey sawirkan kale. Sada u aaminto hadalkayga, sawirkan saddexda la arag. Sawirkan anaa sameeyey, waxaana ku sameeyey barnaamijka AI-ga, waxaana ka sameeyey sawirkani sawirka isla sawirka Xasan Sheekh, waxaana u bedelay. Hadda maalmihii ugu dambeysay Laascanood waxaa laga soo warinaya warar sheegaya tiimkii Fardhiye inay weydiisteen shirkadihii magaaladaas ka howlgelay lacago aan ahayn canshuur. Lacagahaas ay ku sheegeen tiimka Fardhiye alla ku saar. Waxaa la sheegay. Bismillaah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa deegaanka Soomaaliya Itoobiya. In dhoweedba waxaa taagneed dood iyo muranka la xiriirta halkii u noqon lahayd xarunta gobolka cusub ee dhowaan ay soo kordhiyeen maamulka Mustafa Cagjar, gobolkaasoo laga jaray Jarar oo ka mid ahayd deegaanka la isku odhan jiray Hawd RC Firia, gumaystii Ingiriisku ka jaray Somaliland kuna wareejiyey Itoobiya. Dhulkani gumaystii Ingiriiska siduu ugu dhex wareejiyey Somaliland ayayna doonayaan ayagana oo Mustafa Cagjar iyo reerkiisii dhulkaasi in ay uga dhex wareejiyaan beesha Isaaq. Gobolkani Jarar intaan la qaybin oo aan laga dhigin labada gobol, gobolkaasi majority-ga deegaan ahaan waxa u badnaa beesha Isaaq. Waxa isla ekaaba deegaanka Isaaq iyo deegaanka beelaha kale gobolkaasi ee ku dhaqan. Gobolkani bedka uu ku fadhiyo waxaa lagu sheegaa inuu gaaray qiyaastii 38,464 kilomitr square ah. Kala bar dhulkaasi ama 19 kilomitr, 19,000 kilomitr oo square ah oo ka mid dhulkaasi waxaa deegaan u ahaa beesha Isaaq, halka inta kale soo hartana deegaan u yihiin beelaha kale ee gobolkaasi ku dhaqan oo isugu jira Ogaadeen, Weyteen, Abaskuul, Shariif iyo Gabooye. Gobolkaasi sidaasi ah beesha Isaaq way ku dulmanaayeen. Waxaa lagu dulmiyey qalinka. Dulmigaas wuxuu qayb ka yahay qorshahooda dhexda wareejinta beesha Ogaadeen. Mustafa Cagjar iyo reerkiisaba laba mid oo kala dagaalamayaan beesha Isaaq ee deegaanka Itoobiya. Midda koowaad, beesha Isaaq inaysan ku yeelan gobol deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Tan labaadna, beesha Isaaq inaysan saameyn ku yeelan siyaasadda deegaanka. Dabyaaqadii sanadka hore intuu socdo dagaalkii Dacwaley, waxaa jirta hadal uu ku yiri beesha Arab taliyaha Liyu Booliska, hadalkaas oo ahaa: "Beesha Arab waxaan ka masaxayaa maabka deegaanka iyo maabka Itoobiya." Aragtidaasna ma ahayn mid ku kooban beesha Arab, waa aragti ku wajahan guud ahaan beelaha Isaaq ee deegaanka Itoobiya, in dhulkaasi laga dhex wareejiyo lagana dhigo beel yaroo dhulkooda ku maamulaan beesha Ogaadeen. Waana siday hadda wax u socdaan. Saan soo sheego bilihii ugu dambeeyey dooda waxay ka taagneed halkii noqon lahayd xarunta cusub ee gobolka ay soo magacaabeen ama ay soo kordhiyeen maamulka Mustafa Cagjar. Xaruntaasi marka hore waxaa la qorsheeyey in laga dhigo deegaan Isaaq, gaar ahaan degmada Daroor, waase laga soo wareejiyey. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa laga dhigay xarunta gobolkaasi cusub degmada Awaare oo aan u qalmin. Awaare laftigeeda Isaaqa qayb bay ka degaan, waase looga badan yahay, waxaana ugu badan Ogaadin, gaar ahaan jufada ina Cagjar. Isaaqan waxay doonayeen gobol ayagu ay gaar u degaan inay ku yeeshaan deegaanka Soomaaliya Itoobiya, waana tan lagala dagaalamaya, haddana loo hoosgeeyey Awaare iyo ree Isaaq.
Gobolka cusub ee laga samaynayo bariga Jarar waa kan ugu saamaynta badan ee dooddiisu taagan tahay halka ay xaruntiisu noqonayso. Degmooyinka Daroor iyo Gaashaamo waa deegaanno hore ugu dulmanaa qaabdhismeedka iyo saami qaybsiga gobolka Jarar, halka deegaanno sadbursi loo tirinayey ay mar labaad quudarraynayaan gobolka cusub. Baaxad ahaan degmooyinka Gaashaamo iyo Daroor, dhulka iyo magaalooyinka ay xukumaan waxa uu leegyahay isugeyn gobolka Jarar inta kale oo laysku daray. Taas waxaa keenay gobolka Jarar oo bilowgii ka koobnaa saddex degmo oo keliya ayaa laga sarrifay sagaal degmo, iyadoo waxaasoo degmooyina laga dheegay laba degmo oo keliya.
Waa Dhagax Buur iyo Awaare. Gaashaamo oo xukunta 134 qabaley iyo 21 santar, tan iyo aasaaskii deegaanka hal degmo lagama jarin. Daroor oo iyaduna xukunta dhul baaxad weyn oo ka kooban 93 qabaley iyo 17 santar, hal degmo kama farcamin, oo labadooduba sidii loo dhisay ayay isku raran u yihiin. Mid walbana waxay xukuntaa oo hoos yimaada magaalooyin badan oo buuxiyey shuruudihii degmanimo marka loo eego dhinaca koritaanka. Degmada Gaashaamo waa magaalo fac weyn oo tirsanaysa 58 sano oo ay degmo tahay iyo 3 sano oo ay gobol ahayd xilligii dowladdii Migista Xaylamaryan. 1989-kii ilaa 1991-kii ayay ahayd gobol ay hoos yimaadaan Awaare iyo Dhagax Buur, sida ku cad sharciyada iyo aqoonsiyada wakhtigaasi ka soo bixi jiray oo ay ku qornaayeen Misraq Gaashaamo Awraaja Astadhaadhar Mutawaqiya. 1992-kii, sannad uun kadib markii uu xukunka yimi Meles Zenawi, ayaa magaalada Gaashaamo degmanimo loo celiyey, waxaana xaruntii gobolka loo wareejiyey degmada Dhagax Buur. Gobolka oo afar degmo laga dhigayna waxaa loo bixiyey Jarar. Si kastaba ahaatee, labadan degmo waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda gobolnimo si ay cadaaladdu u soo dhowaato.
Aan kasii gudbo qodobkani. Shirkii Qaramada Midoobey Xasan Sheekh wuxuu kala soo noqday fashil iyo wejigabax, waxaana filaya maalinta beriya Xasan Sheekh inuu ka dego caasimadda Kenya, Nairobi, isaguna halkaasi Xasan Sheekh ay isku arki doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo sanadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya isku hayeen. Xasan Sheekh shirkaasi Qaramada Midoobay wuxuu la tegay laba qodob. Qodob koowaad waxa uu ahaa dhaqaale. Dhaqaalahaasi uu doonaya Xasan Sheekhna waxaa ka hor yimid ama waxa ka cagjiidaba wadamo badan oo ku jiro Maraykanka oo bilooyin ka hor ka jartay dhaqaalihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya. Midda labaad ama qodobka labaad Xasan Sheekh shirkaasi uu la tegay waxay ahayd inuu Xasan Sheekh si gaar ah ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Trump. Midaasna Xasan Sheekh way u suurtageli weysay. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, Xasan Sheekh iyo wafdigii la socday waxay la kulmeen oo loo soo diray xoghayaal ka tirsan xukuumadda Trump. Ayagana waxay doonayeen inay hor fadhiistaan madaxweynaha Maraykanka, inay kala hadlaan arrimo ay ka mid tahay Somaliland iyo inay suurtagal ku sameeyaan haddii ay u suurto gasho aqoonsiga la filayo xukuumadda Trump inay siiso Somaliland. Waxaa jirta horaanta sanadkan markii la caleemo saaray Trump warqad uu qoray Xasan Sheekh oo ilaa hadda aan gaarin, haddii ay gaartana aysan kasoo jawaabin xafiiska Trump. Warqadaas Xasan Sheekh wuxuu ku xusay dekedaha ka mid tahay Berbera Maraykanku inuu qaato, balse xukuumadda Trump aysan aqoonsan Somaliland. Arrimahaas iyo arrimo kaleba ayay doonayeen tiimkan Xasan Sheekh, sida xogta lagu hayo, inay kala hadlaan madaxweynaha Maraykanka, balse way u suurtageli weysay inay la kulmaan. Sawirkan ayay saacadii ugu dambeeyey ku baahinayeen social mediaha maamulka Xasan Sheekh, gaar ahaan qaybtooda qaabilsan ee media. Sawirkana ma waxa jira, waa fake. Waxaa lagu sameeyey sawirkani AI-ga ama garaadka macmalka. Sawirkan waxaa laga soo koobi karay ama waxaa laga sameeyey sawirkan asalkiisii sawirkan labada hadda idiin muuqda. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad aaminto hadalkayga. Sawirkan Xasan Sheekh in laga sameeyey sawirkan kale. Sada u aaminto hadalkayga, sawirkan saddexaad la arag. Sawirkan anaa sameeyey, waxaana ku sameeyey barnaamijka AI-ga, waxaana ka sameeyey sawirkani sawirka isla sawirka Xasan Sheekh, waxaana u bedelay madaxweyne Ciro oo la taagan xildhibaan Ted Cruz iyo madaxweyne Trump. Sidaan sawirkan u sameeyey ayaana loo sameeyey sawirka Xasan Sheekh oo laga soo koobi karay sawirkan kale hadda ee idiin muuqda. Ujeedka ka leeyihiin tiimka Xasan Sheekh waxay tahay inay ku marhabaabiyaan sawirkani dadka reer Soomaaliya si ay u qariyaan fashilka wafdiga Xasan Sheekh ka soo gaaray shirkaasi Qaramada Midoobay iyo fashilka diblomaasi Xasan Sheekh iyo tiimka la socday ee ka soo gaadhay kulanka ay doonayeen inay kula kulmaan madaxweynaha Maraykanka. Adduunyadii maanta way isbedeshay, wax walba aad aragto hore ha ka aaminin hana beensan. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro saddexda cisho ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Imaaraadka. Ilaa haddana xukuumaddiisa kamaysan hadal ama maysan faahfaahinba safarka madaxweynaha. Sidaas way taana madaxweynaha wuxuu ka soo muuqday liiska madax ka soo jeeda Afrika oo khudbado ka jeedi doono shir ka furmi doono Dubai, shirkaasoo looga hadli doono fursadaha maalgashiga, sida haddaba ka muuqataba shaashadda. Bilooyin ka hor isagoo ka hadlaya Fiqi xilligu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu sheegay ayaga iyo Imaaraadka inay ka wada hadleen arrinta Somaliland iyo maamuuska sareeya la siiyey madaxweyne Ciro, isagoona xilligaa sheegay Fiqi wixii hadda ka dambeeya inaan mar dambe la siin doono madaxweyne Ciro iyo madaxda Somaliland habmaamuus ee sareeya. Haddana sida ka muuqato shaashadani, madaxweyne Ciro wuxuu ku fadhiyaa shirkan Imaaraad ka furmi doona teetalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxay beeninaysaa hadalka bilooyin ka hor ka soo yeeray ee Fiqi. Beentani faraha badanna tiimkan Xasan Sheekh ay ku sameynayaan sawiraantani feega iyo hadalkani been abuurka ah waa mid ay ku doonayaan tiimka Xasan Sheekh inay ku marhabaabiyaan ayna isaga sii jeediyaan shacabka reer Soomaaliya.
Laakiin in Ciro la fariisiyo, madaxweyne lagu magacaabo halkaas, wax dowladda Soomaaliya raalli ay ka tahay maahan.
Waxaana ka muujinay ixtijaaj ayaan ka muujinay, waxaan ka gudbinay taba warqad baan dirnay. Runtii jawaabo fiicanna way ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa de halkaas inay ku ekaato. Dowladda Soomaaliya ayaa ah albaabka sharciga ah ee u furan dowladuhu inay la macaamilaan.
Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucani caawa, tiimkii Fardhiye daacad u ahaa maamulka Xasan Sheekh way ka daba timid, xaaladdu ku xun tahay, way busaaradeysteen. Qofka biniaadanka wax walba u dulqaadan karaa, balse qofkaasi biniaadanka uma dulqaadan karo busaarad wax la mid ah. Tiimkii Fardhiyana marka hore waxaa ka waalay Xasan Sheekh oo ku yiri waxaa tihiin maamul ayagoo labada koontarool Laascanood xagga iyo xagga aan midna u dhaafi karin. Laascanoodna maxaa dhex yaala? Puntlandtii maamulkoodii shacabkoodii xoogaa yar ay ka heli jireen oo isku dareen qurba joogtana warkoodaba eedaa. Hadda maalmihii ugu dambeysay Laascanood waxaa laga soo warinaya warar sheegaya tiimkii Fardhiye inay weydiisteen shirkadihii magaaladaas ka howlgelay lacago aan ahayn canshuur. Lacagahaas ay ku sheegeen tiimka Fardhiye alla ku saar. Waxaa la sheegay lacagtaasi cadadkeeda inay gaarayso inta u dhexaysa 2 milyan ilaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Shirkadaha ugu waaweyn lacagtan ay weydiisteen tiimkan Fardhiye waxaa ka mid ah Dahabshiil Group, Telesom, Golis iyo Amal Banki. Shirkadahaas qaarkoodna waxay sheegeen ama ay ka cudurdaarteenba lacag qorshahooda uusan ku jirin inaysan bixin karin, halka shirkadaha qaarkoodna ay ku gacan seereen oo ay diideenba lacagtaas inay bixiyaan. Shirkadahaasna waxaa ka mid ah Amal Banki oo shalay maantaba albaabada la isugu dhuftay, sida hadda ka muuqato shaashadani. Si markii loo eegana shirkadahaas dhaqaalaha ay ka helaan deegaankaasi uu aad u hooseeyo, suurtagal maaha lacagahaas faraha badan dalbeen tiimkani Fardhiye inay siiyaan. Waxay u muuqataa hadduusan labada dhinacba mid ka mid uusan tanaasulin, shirkadahaasi xarumaha ku leeyihin deegaankaasi inay albaabada isku dhufan doonaan. Taasna waxay dhibaato ku noqon doontaa Fardhiye iyo tiimkiisa.